Dagaalkii Caydiid iyo 93-ga dhacay iyo Maraykankii iyo Black Hawk Down-ka dhacay, Robert Oakley iyo Bill Clinton, wuxuu yidhi Robert Oakley, Soomaaliya 20 sano oo dambe feerkeeda dhinac baan iskaga dhignay, kuma soo noqonayn. Sidee loo helay Carto? Ismaaciil sidee u guuleystay? Bacdallah wuxuu ku guuleystay Colhaye, Ambassador Colhaye. Saddex qodob baa u muhiimsanaa. Kow, wax alla wixii cahdiga Carta laga waayo waxaa loo noqonayaa dastuurkii 60-kii. Qodobka labaad ee muhiimka waxaa weeye, wax walba oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya waa wax kama jiraan. 12 jarnaal baa ku jirtay baarlamanka Carta, 58 colonel baa nagu jirtay. Magacyadooda kol waa intaan ka xasuusto, waxaa ka mid ah Jenaraal Gani.
Ma la dhihi karaa iyadoo aan si fiican heshiiska looga bogan oo aan si fiican laysu calool xaarin baa dowladnimadii dhismaheedii lagu booday?
Soomaalidu markay isku imaato, xaj baa isku imaadaan iyo tabliiq, wax ku saabsan qabiil baa ku jira oo ka dhammaanaya degaan. Jenaraal Naaji baan xasuustaa, Allah u naxariisto, oo ciidanka xoogga dalka noogu magacaabna, xildhibaan ahaa. Wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Somali National Army, berrito saacaddu markay tahay 3 saac Stadio Conis ayaa la iska rabaa nin walboo lambarkaaga haddaa haysato iyo teesalahaaga ama haddaad xasuusato guutadii iyo taliska ka tirsanayd. Israel laga soo bilaabo ilaa dastuurkii 60-kii ilaa kaanagii Carta, waxaan odhanaynay Soomaali meel jooga waa Soomaali. Ku dhashay ka dhashaday bilaabtana waxaa bilaabanayaa qayle iyo buuq iyo balaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 10-kii Febraayo 2026, waxa aanu sii wadnaa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay xogtii shirkii Carta. Maantay waxa aanu fursad u helnay inaanu Nairobi ku wareysanno Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane, Ugaas Dhaqane, oo intaan shirka la tegin dadku waxay isugu jireen dad siyaasadda shirka ka bilaabay iyo nabad raadinta. Wuxuu ahaa nin aada uga howlan arrimaha bulshada iyo nabadayntooda, qayb libaxna markaasi kaga jiray. Wuxuu isku xiri karaa dhibtii markaas lagu jiray iyo rajadii shirkaasi uu abuuray. Mudane Cabdiqaadir, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay, Professor Bafo.
Kusoo dhawow. Waxa aan jecelnahay inaan marka horeeto bal aad wax nooga taataabato jidkii dheeraaye aad soo martay, taarikh nololeedkaaga bal xoogaa noo
Maasha Allah. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane, Ugaas Dhaqane i yaqaanaan Soomaalidu, Cabdiqaadir Dhaqane. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Xamar Cadde, 1967-dii, Isbitaal Martini aan ku dhashay. Maxaa lagu magac daray maqaamkii masaajidkii Sheekh Cabdiqaadir, maqaam Cabdiqaadir baan daris ahayn, guryaha kubada ee aasaasaan ku dhashay. Kadib waxaan u goguuray meesha dhihi jiray Ancelotti, kadib Siigaale, kadib Madiina. Goboladan aadnay dugsi dhexe, dugsi sare waxaan kusoo dhameeyey hoose dhexe gobolka Bakool ilaa Gedo, degmada Yeed waan kasoo jeedaa ee gobolka Bakool sare. Aabbahay wuxuu ahaa nin saalixi ah oo sheekh oo xaaji ah oo Marwaas iyo halkaas kitaabada ka akhriyi jiray, qaadin u ahaa dowladdaas. Kadib wadankii markii la burburayay 1990-gii, wuxuu igu burburay anigoo jaamacadda Lafoole dhiganaya, major geography, minor history. 91 baan dhammayn lahaa, laakiin burburkii baa dhacay. De waa la kala cararay, burburkii qalinjabkii Soomaaliya dhacay, nin walbaba meeshii wax ka qaban lahaa iyo howlihiisu galay. Inkastoo reer Ugaas ahaa, nabadda iyo bulshadii wax badan baan ka shaqeeyey. Kadib arrinta hadda aad jeceshahay ah shirkii Carta ayaan laygu martiqaaday, halkaasaan kasii bilaabayna insha Allah.
Halkaas ka sii bilaabna. Waaye, xoogaa yar haddaad maxaan ku dhahdaa aad ku hakato taariikhdii ka horreysay siyaasadeed shirkii Carta. Carta wuxuu u dhashay waxay ahayd waxaa muddo laga warsugaayay oo layslahaa nimankan qabqablayaasha ah bal iyagaa dowlad dhalin doona. Markii laga quustay baa Carta la tegey.
Muddadaas xaggee baad joogtay? Bal ka waran qabqablayaashii iyo maxaan ku rahdaa hawlihii ay wadeen oo lidka ku ahaa nabadda iyo dowlad dhiska. Maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuusta horta shirka iyo qaabku u dhashay iyo aniga iyo xaaladayda. De wadanku markaad markii dambe waxaan u qaxay dhinacaas Etoobiya, activistan ka noqday, halkaasaan dagaalo ka galay xoreyntii Etoobiya.
Haye.
Kadib haddana waan soo noqday, shirarkii Jubbooyinka ka dhacayay iyo dib u heshiisiintii iyo waxyaalahan soo galay. Dee meeshaan kasoo jooga meelo badan. Waxaan ka soo ku dhashay Muqdisho, laakiin Bakool Sariya Yeed baan kasoo galay baarlamanka. Jubbooyinkii iyo reerihii Bu'aalaa la degan yahay, ilaa Etoobiya la darsan yahay.
Hahay.
Marka aduu halkaasaan kasoo jeedaa. Arrimo ku saabsan bulshada rayidka iyo ugaasiinta iyo dhaqankii dib u heshiisiinta iskaga badnayd. Shirka waxaan ku tagnay wuxuu ahaa ergo oo dhaqan bay ahayd markaas.
Ha, xaggeed joogta markaas?
Marka waxaan ka laga qaaday meesha la dhaho Dobley iyo waxaa laga qaaday Jubbooyinka iyo Bu'aala laga aan ka baxay.
Halkaas ka baxday. Bal si casumaadda si ay idinkugu timid iyo si aad isu abaabusheen iyo warka siduu idinku soo gaaray, bal meesha nooga bilow.
Marka dagaalo sokeeye oo ka dhacay markaas Dobley iyo Bu'aale iyo Kismaayo iyo loloorka isku dagaalamayeen ayaa niman odayaal oo Bilo Rafle ka mid yahay iyo niman odayaasha dhaqankaaba halkaas ku imaan, anagoo heshiisiinayno reerka hoose dagaalo dhex maray. Marka Bilo Rafle ayaa wuxuu noqday boontiga lala soo xiriiro. Sidaa darteed Ugaas Suldaan Cali Sokor, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, ugaasyadii reerka ee Jubbooyinka halkaasaa markana laga qaaday diyaarad Afmadow kusoo degtay oo markaa Bilo Rafle waa jifadeeda hoose.
Ugaas Maxamuud Qorane ma Wahay. Ma ahan aabbaha, ma ahan?
Waa adeerka wey.
Waan gartay. Hahay.
Marka saas bay aan ku tagnay. Reerkii waan heshiisiinay. Jufada hoose nabad bay ku dhamaatay oo markaa Dobley meelaha ku dagaalamayeen.
See ugu guuleysateen? Imsal dagaalkaasi uu socday?
Adigu wax iska qabi waxay ahayd reerka jufo hoosaad eh. Waxay noqotay inaan dhaqan iyo culays la saaro. Kadibna xataa gabdhaha isku yaan siisiinay oo Soomaalidu ka aqooninba oo aan halkaa ku dhamaynay hawshii.
Ahey. Oy, muxuu ahaa xinjirtii la sheegi jiray oo xabka lagu bedelayo?
Ahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, imsaa laysa siiyey maarta?
Adugu gabdha xagga gabadh iyo gabadh bay ahayd xataan ka xasuusta.
Okay.
Marka adugu markaa waxay dhacday markaa baahiba marka loo qabay shirkii markii la maqlay, qolyahaas Jabuutina qaraabaan ahayn oo gabdhaha la iska qaqabay oo markaa Bilo Rafle baa lala soo xiriiray wasiirkeennii hore generaalkii. Diyaarad buuxda oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidkayd baa wixii dhan aan Afmadow ka baxnay. Sidaa ku
Waxaa jiray ergo Jabuuti ka socota oo dalka gudihiisa ku wareegaysa.
Ah, sax.
Ma idiin timid meesha, ma idinkugu timid mise fariintuun baa laidiin soo diray?
Waa fariintan loo imaaday, fariintan loo imaatay. Fariintan loo imaatay. Marka saasaan ku tagnay shirkii.
Wax khilaafaad ahoo Jubbooyinka ka taagnaa in la aaday inaan la aadin waxaas ma jirin?
Haa, waa jira dee. Meeshii waxaa ku dagaalamayay niman warlord ah. Waxaa ka mid ahaa Colonel Barre Hiiraale, waxaa ka mid ahaa Colonel Axmed Cumar Jees, waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Jeneraal Morgan, waxaa ka mid ahaa Jeneraal Gabyow. Aad baa la isku haystay. Qaarkood markaa soo daray iyo Etoobiya bay jireenba. Marka way diidanayeen in dadku ay baxaan.
Laakiin iyagoo dhan waxay isku raacsanaayeen inaan Carta la tegin.
Ha, laakiin markii dambe Jees baa nagu soo biro oo imaaday.
Meesha idinku yimid.
Laakiin lama soo dhaweynin oo waxyaalahan ka hadli doona ee ka mid
Waayahay. Waayahay. Sidii baad marka diyaaradda aad soo qaadateen.
halkaan ku tagnay.
Tiradii ma xasuusataa ku baxdeen?
Adu baan xasuusto, adu dhowr iyo 20 meelahaasaan ahayn. Aha. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenkii u badan oo Bilo Raflaan hogaaminayay. Kadibna dadkii diaspora ka imaaday baa imaaday. Professor Gandi, Allah u naxariisto, oo dee aan isku meel ka soo jeedno. Asal Cabaade, Duuryo Sare, ninkii ahaa Sangub, rag badan oo bulshada rayidka ahaa oo shirka qabaabulaya baa jira oo kasoo jeeday hawsha deegaanka Jubbooyinka. Marka aad baan shirka u ahayn, buddigaan u ahayn.
Waay, markaad tagteen shirka hortiin miyuu bilowday mise waad la koosateen?
Hortaan buu bilowday.
Ya, hortiin buu bilowday.
Dib aan ka
Marka intaan laakiin loo guurin Carta loo guurin oo Jabuuti la joogay miyaad tagteen mise Cartaad ka bilowdeen?
Cartaan tagnay insha Allah.
Cartaad ka bilowdeen. Hahay. Waay, ka waran dareenkaaga markaad meesha tagtay ood aragtay Soomaali muddo kala maqnayd oo isu soo laysay oo meel isugu yimid, maxaad ku aragtay dadkii meeshaas aad kula kulantay?
Wallahi dadkii dad la haystayaal ah oo maxaabiis ah oo 10 sano ciiloon oo maaragtay xornimo helay, oo dadkii waxaad arkaysaa macallimiintaada isku imaanaysaan meeshii, reerkii reexama ay kala qaxdeen, war xagee ka dhacday waagii qabti dhacday, xagee ka dhacday, war ma nooleed, hebel ka war, hebel waa dhintay, war hebel ka waran, hebel xaggaasu ka dhacay. Marka dad una sidii qiyaamihii kale isu soo baxay oo kale baan ahayn oo farxad lah. Kadibna kulli waxaa la haraamayay oo nimankii warlooyaasha ahaa ee qabqablayaasha ahaa, dagaalkii kharaaraa ee maaragtay ehliga ahaa meesha ka dhacay, dowladdii burburtay, naga burburtay macaankeedii, wixii dhacay burburka, haybad xumadii, baasaboor la'aantii, qaxootigii wadamadii lagu rafaaday sida loo galay, dadkii doomanka ku baaba'ay ee Yaman u socday, waxyaalo badan baa marka, iyo walaaltinimo niman la dhaho Jabuuti oo walaal ah oo shacab aan u imaanay, madaxweyne hogaamiye ah. Waxaan xasuustaa gabdhahii waxay ku haysi jireen oo ahayd calool nabili buu ka soo bixiyey Ismaaciil Cumar Geele caad noqo. Marka tendana loo furay, waxaa imaaday haboolladii, culimmadii baa imaaday, Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa imaaday aqoon-yahanadii, dadkii oo dhan, ganacsatada imaatay. Caalamkanaan galnay inaan dad nahay, dowlad dhisan karo. Waxaan qoryaha wata ee danahooda iyo aagooda xidhay een la haystaan ahayn baa ayaan ka badbaadnay. Jawi kalaan galnay oo rajo leh oo iftiin leh.
Waaya, heshiiskii lagu bilaabay meesha, sidee bay qabaa'ilkii tirada badnaa ee meesha isugu yimid isu arkeen? Ma jadwal baa jiray laysku arkaaye, mise waxaan rasmi ahayn oo laisdhexgalayay baa heshiiska ka socday, mise wuxuu ahaa mawduucba wuxuu ka ahaa shirka?
Maya, niman jadwal fiican oo aqoon-yahano ah meesha waday oo academic ah ayaa waday oo maaragtay barnaamij dib u heshiisiin ah, iscafis baana lagu bilaabay in la iscafiyo. Xalay dhalay wax la dhahan ku baranay meesha, inaan waxba lagu noqonin wixii dhacay, muxuu u dhacay la dhihin, la iscafiyo, hantidii la kala haystay iyo wixii iyo maaragtay aan
Dad baa diidana xalay dhalayda, hala xisaabtama lahaas, soo ma jirin?
Waa jira, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. See loo maareeyey kuwaas?
Waxaa loo maareeyey mahmaah baa ka soo baxday meesha la dhihi jiray, xaq ma ahe xal baan raadinaynaa. Ha la isku eedeeya intaa, laakiin waxay ahayd bal calankii Soomaaliyeed ee bulugle calanka ahaa inuu balbabado oo dhulka laga qaado oo fagaaraha caalamka aan kusoo noqono oo bal nooc dowladda ay dhacdo. Ilaa markii dambe madaxweynihii ooyey oo Ismaaciil Cumar Geele dhahay ii heeliya ayaa dhacday. Marka waxay noqotay in marka dadkii iyo dhan isjiiro oo la yidhaahdo meeshan intaasoo shir baa burburtay oo la socotaa, su-aashaadii way ku jirtay, waxyaala burburiyey shirarkii, arrimaha regionka, dowlado shisheeye, waxyaalo fara badan baa jira. Marka wax walba hala la qaalayay, ninkan walaalkeena aan u helino, calankiina aan kor u qaadno, wax uun la ictiraafi karaa soo baxo. Marka dadkii
Ma la dhihi karaa iyadoo aan si fiican heshiiska looga bogan oo aan si fiican laysu calool xaarin baa dowladnimadii dhismaheedii lagu booday? Ma la dhihi karaa mise heshiiskii meesha ka dhacay wuu ku filaa in Soomaali ay dib u fiirin wixii dhacay?
Su-aasha waa su-aal muhiim ah oo weyn oo laba afla ah. Waxaad odhan kartaa waa lagu degdegay, in la jiiday ahayd intii hadda imikaati la joogay ee 3 sano ahayd in la gaadho. Ka dhaqan ahaan anigu markaa waxaan dareemahayay waxa ugu muhiimsan ummad waa midnimadeeda. Gobollada waqooyi oo soo la dhaho hadda Somaliland la baxay oo Allah u naxariistay Cigaal oo madaxweyne kaabaa joogay. Waxa aan u daran hadda aan soo xasuusto waxaa weeye ilduufkii naga qabsaday gobollada waqooyi bari iyo Somaliland, oo haddii aan jiidi lahayn 3 sano 2 sano la fadhiyi lahaa, nimanka walaalaha naga calanka waaga keenay loo galban lahaa, Hargeysa imaanaynaan dhahno, baabuur ku soo baxno, madaxweynaha qaata la yidhaahdo, caasimadda si ku meel gaar Hargeysa qaata la yidhaahdo, confederation ama federaalkiina iska haysta la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo lacagta Soomaaliya naga dhaxayso, wixii idin gaadhay u qaata maaragtay tafwiid inaad madax noqotaan. Way dhoweyd, meel laga qaban kara ayay ahayd. Marka waxaa kow ka ahaa ilduufka naga dhacay inaan waqooyi beer dareennay oo ninka ahaa nin macquul ahoo Hogaamiye ah oo aada u qanacsanaayeen oo Soomaalida ka warqabay oo xataa wadahadalkii shirka rabay inuu imaado. Waa la isku yara dayey, waa la isku yara dayey, laakiin waqti lama siinin, waqti lama siinin. Marka su-aashaada waxaa weeye, qayb waxaa ka ah degdegaas in waqooyi laga tago. Haddana Mbagathi markay imaataa la yidhi ha laga tago nimankii. Marka Allah u naxariistee wasiirka hore arrimaha dibadda Ismaaciil Buuba, ninkii oran jiray, maxaan ku rahdaa, Yuusuf Dheeg, Cismaan Kalluun, ninkii ahaa Xuseen Saalax, niman badan oo meesha hadda ka bilaabatayba waqooyi iyo ergadii lasoo qaaday ee haddana na lagu waajib yeelay haddana meesha la dhihi jiray Mbagathi ee hadda al-aanadan la istaba lusho waktigaas ayada ah ee ergo, maxaan ku rahda, xildhibaano oo Zaylac ama Borama, qabiil inaan sheeg ma doonaya, ama Hargeysa laga soo qorayay, in la yidhaahdo aan jiidno ilaa ayaa la keeno. Kadib halkaas midnimada Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo marka iyadu dee waxay sameeyeen dib heshiisiin, waxay sameeyeen hubka dhigis ay aan xoog loo isticmaalin oo shirkii maaragtay Borama ay sameeyeen. Waan ku fududaanay, waan ku dedegnay, waan ku ilduufnay in aan jaaniskaas maanta Somaliland ku fakatay inaan waktigii Carto aan culays ka saaro. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankii qabqablayaasha ahaa ee warlordka ahaa way kala duwanaayeen. Hadda matalan Cabdullaahi Yuusuf iyo Allah naxariisto iyo meesha la maamulkii la oran jiray Puntland wax bayse sameeyeen. Waan soo qaban karay, waan soo qaban karay. Nooc marka focus ahoo Masaaridu xataa waaga ay sameeyeen yaa jirtay oo marka dibheshiinta la sameynayey, ay Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaran Aadan Gebi ka soo baxeen Masar, maadaama ay tahay dhaxal reeb iyo taariikh. Waqtigan Mbagathi aan joogay aniga oo wasiir Carta ah, diblomaasiyiin Masaari oon la kulmay waagaa waxay igu dhaheen, waxaanu moodi jiray inaan Soomaaliya naqaano iyo waxay ku dagaalameen, waxaan Soomaaliya aan naqaano waxay ku dagaalameen maana fahansaneen binin. Khaladkan gale waxay ahayd markii Caydiid u dhintay, Allah naxariistee, Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi, SNA iyo SSA ayaan Qaahira keennay. Markaasaan ahnay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku noqdo Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi. Ilaa meesha waxay dhaheen Hawiya, Daarood iyo qabiil iyo koonfur iyo waqooyi baa jirtaba. Nimankii Cabdullaahi Yuusuf iyo Gabiyow waxay u soo baxeen qabiil dartii iyo deegaanka anagii ina lama xusin, laba nin oo Muqdisho kasoo jeegtana u noqon mayno dowlad. Marka nin diblomaasi oo waxay dhahaya Masar oo le waan ildufnay, maana fahansanayn arrintaa. Marka qabaliga ah ee deegaanka ah ama hadda Jubbaland iyo Puntland ba ka taagan ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebyow ka taagneyd. Sidoo kale isaguna Caydiidoo guuleystay, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu yiri Cabdiraxmaan Tuur baan ka dhigayaa ra-iisul wasaare, anna madaxweyne, Cabdullaahi Yuusuf anna kuma wasiir caadi qaado. Saasoo kale ayadoo u burburtay Salbalaar. Tan Jabuuti ayadoo aan beerdaraynay Somaliland iyo Hargeysa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gabi iyo gruubkii soo daray ee Itoobiyaankana ay jabsadeen. Waxaa laga dareemayay laga soo bilaabo waktigii Cali Mahdi Jabuuti had iyo jeer in madaxweyneyaal Muqdisho kasoo jeeda ay kasoo dhashaan, qoryahan kale ee deegaanimada kale Jubbaland iyo Puntland la gacan bidixeeyo oo qabiil ku salaysan, af ku dhufan maayo. Marka noocaasoo dhan oo jaanis baan heli kari lahayn suuradaas inaan baabi'ino, Itoobiyaanka iyo wadamada shisheeyana maysan ka heleen jaanis qaybinta Soomaalida. Marka waxaa la odhan karaa waan dhisnay dowlad, wayna fiicnayd. Aad baan u mahadsan yahay madaxweyne Ismaaciil. Waxyaalaha Jabuuti ay ku ilduuftan waxaa ka mid ahaa waxay culayska saareen UN-ta iyo maadaama golaha ammaanka ku jireen, waxay culayska saareen Jaamacat Alcarab, waxay culayska saareen ururada Islaamka ee dibadda, gobolkii oo Kenya Etoobiya kow ka tahay oo Soomaaliyana faragelin ku hay badan ku hayay, jabhada la dagaalamayna Etoobiya inay jireen. Maysan culayska saarin dowladda Jabuuti wadamada dariska ay Soomaaliya faraha kula jira.
Masaarida iyo Talyaaniga ayaguna qayb ka ahaa waxay culayska saareen meelo kale. Marka waxyaalihii arrimaha dibadda iyo siyaasadda ee Carta aan ku ildufnay ee sii jiiday bahasha saas bay, laakiin alxamdulilah waxay noqotay calan Soomaaliyeed iyo doorasho cod ah oo sanduuq lagu ridayo iyo bulshada rayidka awoodoodii oo soo noqotay.
Ma laga yaabaa haddii dib looga dhici lahaa shirkii Qaramada Midoobeyd in Soomaaliya la ilaawi lahaa, oo fursaddaas inay ahayd fursad looga faa'iidaystay in bal calankii la soo cesho, kuraasii dib loogu fadhiisto, laga gaarsiiyo inayan 10 sano 10 sano ka badan ayan Soomaaliya cid ku matasha caalamka?
Way jirtay. Waxa u muhiimsan ba wuxuu ahaaba walaalaheen Jabuuti, aada u mahadsan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, golaha ammaanka ku jira. Hadda sidaan golaha ammaanka ugu jiro ayay golaha ammaanka Oo see loo helay Carto?
Xilligaas ugu jireen ayaga.
Ismaaciil sidee u guuleystay? Bacdallah wuxuu ku guuleystay Colhaye, ambassador Colhaye ayaa safiirka golaha ammaan wuxuu ahaa golaha ammaanka 15-kii ku jireen. Markaas haddana guddoomiye ka noqday si hadda inooga noqonay oo kale. Marka meesha uu awoodda ka helay oo Ismaaciil Cumar Geelle khudbada ka jeediyey ee golaha ammaanka uu maaragtay miiska u qaraacay, soo halkaas ma ahayn? Sababtoo ah waan kusoo noqon doonaa. Had iyo jeer waxaan rabaa gudaha iyo dibadda in isku kaa qabto. Okay, waa sax, waa sidaad sheegaysa. Waxaan nahayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, golaha loo dhan yahay oo bisha September la fadhiisto in lagu celiyo dowlad Soomaaliyeed iyo calankeeda wadata, madaxweynaha ka qayb galo.
Waa sanadkii 2000 inuu tago.
Laba ahaa tago. Waxaa kaloo markaas iyada ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa macno weyn u keenaysay Millennium Program wax la dhaho oo dee 2000 oo sano xidhmaysay. Marka dowlad Soomaaliyeed inay
Inay Soomaaliya ka maqnaaneen.
ka maqnaato millenniumka. Marka aduu alaa taxaal de shirar badan oo lagu heshiinin baa jiro oo fashilmay oo ilaa 91-kii ilaa 2000-kii socday.
Reer Carta, dadkii Carta isugu yimid, inkastoo ay haraamayeen qabqablayaasha iyo waqtigii ay ka lumiyeen ummadda Soomaaliyeed, shirarkaa tirada badan ay qabteen maxaa laga faa'iiday? Sidee looga faa'iidaystay shirarkaas? Fashilaadaas badan oo dhacday dib ma loo fiiriyey, ma dib ma loo qiimeeyey, wax ma laga kororsaday?
Ha, horta aan dib aan kugu celiye burburkii iyo qaranjabkii dhacay Soomaaliya inagu dhacay 1991-ka, dowladdeenii dhexe ee militariga kacaanka hogaaminaya Siyaad Barre markay dhacday, bulsho rayid ah oo adag kamaysa tegin, xisbi siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed oo ideolojiyad watana kamaysa tegin, siyaasad arrimo dibadeed oo deganna kama degin, oo dakani iyo dagaal hadday quwadaha shisheeye noqdaan iyo hadday dariska noqdaanna waxay ka tageen colaad. Markay dhaceenba dadkii askar unbay ka tageen iyo guulwadayaal iyo niman u yaqaaneen rajciyiin oo shisheeyaha u shaqeeya oo jabhadihii soo bilaabay dagaalka kusoo bilaabay. Marka firaaqa iyo vacuumka dhacay markii dowladda dhacday, dadkii qabiil bay kala baxeen. Marka waxay ka tageen uun qoryo iyo askar unbay ka tageen, dadkiina qabiilkii qorin bay aadeenba. Meesha marka firaaqa ka dhacay 11-kaa sano shir loo qaban waayey ee woloyaasha ay ka faa'iidaysteen, waxaa weeye dowladdii 21-ka sano meesha haysay kamaysan tegin wax system dawli ah kamaysan tegin. Marka halkaa markay dhacday, bulshada rayidka waxaa ka baxeen booskii way ka baxeen, xisbiyo siyaasadeed oo ideolojiyad ma wadanin, dad wada marka degaamo iyo resource isku haysta baa soo baxay. Nin walbaba waxay noqotay ninkii dadkiisa dadka kala laaya inuu madax noqdo. Markaasaa dekado iyo eelaboorra la kala qabsaday, markaasaa degaamo lagu duulay, markaasaa nimanka la yidhi shir ha loo qabto, ha iskugu imaadaan. Oo ninka shirka marka loo qabto oo la dhaho dowlad baa la dhisayaa, muxuu dowlad ka rabaaba? Dekedii Kismaayo haystaa, eelaboorkii buu haystaa, dadkii buu keligii madaxweyne ka ah. Nimanka waxaa soo baxay oo kale doctor professor Tuba saas haystaa, runtaa Kismaayo bisaa ku ekaani dheh.
Tib saasuu haystaa.
Tii wuxuu haystaa Muqdisho haystaa.
Tii Xamar ba haystaa.
Ahay. Marka Dekedaha soo baxay hataa waxaa soo kaloo soo baxay tijaarul xarb, niman la dhaho ganacsato ah oo ayaguna naftigoodii ayaguna soo baxay naftigoodii maxay sameeyeen, ganacsato ah. Nimankaasi iyo markay isbiirsadeen shirarkaasoo dhan baa dowlad lagu sameyn waayey. Waxaa marka waxaa waye su-aashaadu, maxaa shirarkii hore sababay inay lagu heshiin waayo oo Arta ay ka uga faa'iidaysatay? Arta madaxweyne Ismaaciil Margeele wuxuu keenay iyo raggii abaabulayay in dadkii Soomaaliyeed iyo labeyntii Soomaaliyeed la raadiyo oo la isku keeno, oo nimankan umaraalu xarb iyo tujaaru xarb in laga maarmi karo in dadka la tuso. Marka waxaa lagu heshiin waaye waxa weeye midaan kugu qabtay hore ee dowladda Siyaad Barre oo aan ka teginba guulwade iyo askar iyo niman ay ku tilmaameen cadow dabadhilifo wadamo shisheeye qoryo ka soo qaatay ayaa meesha yaa imaaday. 10kii sano halkaasaa lagu baaba'ay, lagu rafaaday, nin walbana qoyskiisuu meel la galay. Sidaa darteed ayaa 10kii sano ee shirarkii faraha badnaa ee Carta ayaa wax uga soo bixi waayeen. Waxaa intaa ka daran, hadda jeer waxaan rabaa Doctor Baafi inaan isku kaa xidho siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda. Waxaa ku idmaaraa oo kula socday wadamaha dariska ah oo Kenya, Etoobiya kow ka tahay, oo dana ka lahaa meeshaas oo qabaa'ilada iyo walolada hub siinaya oo gacan siinayay. Waxaana sabab ahaa inaan dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh inay dhalanin. Waxaa kaloo aan xasuusinayaa, doctor, dagaalkii Caydiid iyo 93-ga dhacay iyo Maraykankii iyo Black Hawk Down-kii dhacay, Robert Oakley iyo Bill Clinton intuu ay qoran yihiin taariikhda ay hadleen, waa hadda aan dhahayna taariikhahan saxna. Wuxuu yidhi Robert Oakley, Soomaaliya 20 sano oo dambe feelkeeda dhinac baan iskaga dhignay, kuma soo noqonayno. Madaxweyne Clinton markuu ciidamada ka saaray UN-ta, markii hore Maraykan baa baxay, haddana UN buu saarayay iyo macal General Antony Zeni, waxay yidhaahdeen cuntaan u keennay inaan kadib ay gacanta ka qaniinin dadka cuntada siinayay. Sidaa darteed Soomaaliya 20 sano feelkeeda xaggaa iska dhigayba. Shirarka marka waxay u guuleysan waayeen nimankan warlordka dana shakhsiya, dhaqaale iyo qabiil danaha kula jiray, wadamada dariska oo faraha kula jiray, adduunkii oo markaa Maraykan boolis ka ahaa oo wax kala hadli jiri jirin.
Kasii jeestay.
Oo kasii jeesto meel dhigay. Waxaa la odhan karaa waxaa Ilaahay nagu bixiyey, ama dhinac marka loo fiiriyo la odhan karaa baraarug waa keentay dhibaatadooda ha lahaatee 11 September, 11 September dhicitaankii dhacday iyo 2001kii Soomaaliya argaxisaa gelaysa, waa meel bannaan, waa meel istiraatiiji ah, ay dhibna ha keento, waan ka hadli doonaa, laakiin in Maraykan soo noqdo ama adduunka soo fiiriyaan ama wax dowladda dhaho la keeno.
Laakiin taas waxay ka dambeysay Carta.
Carta ahaa, Carta ka Ayagaa sababay.
Shirka Cartaa horeeyay.
Marka shirarkaasi waxay u fashilmeen waxaa u sabab ahaa warlordkaas, wadamada dariska ah, dowlado waaweyn oo aan usoo jeesanin. Hadda Sierra Leone iyo Liberia ayaa ka mid ah waxyaalihii aan isla burburay. Ingiriisku uu gurmaday Sierra Leone, Liberian uu gurmaday Maraykan. Marka saas bay u guuleysan waayeen shirarkii hore ee Carta ka horreeyay. Carta laakiin waxay soo kordhisay in lagu baraarugo Soomaaliya oo wadamada caalamkana ku baraarugaan. Nimankii warlordka ahaa ee laga dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed yaaba isku didayba, ur bay yeesheenba, waxay dhaheen war khatar baa soo socota, aan ka gaarino. Waxyaalihii keenay dagaalkii shirkii Mbagathi iyo dowlad Soomaaliyeed in la dhaliyo, wadamada dariska iyo quudaha waaweyn iyo warlordkuba way ku baraarugeen in ay dowlad Soomaaliyeed ayaa galaylo ayagu ay rabaan.
Mid ayaga rabaan inay ahayn midii ka soo baxday Carta ka soo baxday. Waxaa Carta ay caan ku noqotay xalkii loo helay sidii awoodda siyaasadeed loo qaybsan lahaa oo qabiilka lagu saleeyey, tiro 4.5 la yidhaahdana lasoo saaray. Yaa iska lahaa ra'yigaasi?
Ra'yigaasi ogaantay dhaqan ahaan korkaa laga saaraa Carta iyo dowladda Jabuuti iyo bulshada rayidka ah. Bahashaasi soo daray 1997 iyo Ethiopia qolyihii ahaa TPLF Iyo nimanka warlordka ahaa ayaa u sabab ahaa, oo weliba ka bilaabatay markii dagaalkii koonfurta dhacay oo Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland iyo qabiiladan waaweyn ee koonfurta ah ay isku soo baxeen, in Digil Mirifle Baydhabo kor loo soo qaado, in reer Muqdisho iyo reer Puntland iyo Jubbaland ku dagaalamaan alliance waxa la dhaho 4.5, 4.5. Jabuuti xal baa laga raadinaya moogiye, wax ayagu soo abuureen ma aha, waxaa laga keenay soo daray Ethiopia.
Ii kaade, ay dadka isugu yimid Carta isugu yimid kuma jirin qabqablayaasha, kuma jirin. Dadkan qabqablayaasha xiriirka la lahaa oo ka soo go'ay ayaa meesha ku jiray, imaan karay. Saameyn sidaa bay ku lahaayeen go'aanka lagu gaaraya meesha?
Waa su'aal muhiim ah. Waana arrin cajiib ah oo horta Soomaalidu
Ma dadkii baa ku qancay mise waa la gashaday?
Maya, waa su'aal muhiim ah, doctor. Arrinta ku saabsan 4 iyo 4.5, kacaankii soo kacaan mahayn military ah, soo afgemi ma sameynin. Kulli 25-ka fiiri, waxay ku salaysan yihiin qabiil iyo gobol iyo degaan ilaa 60-kii ku noqo. Marka waxaan ka wadaa Soomaalida ama warlord joogo ama bulshada isku imaadaan ama UN ha fadhiistaan ama ha is arkaan ama guddi u bixi, waa wax dhuuxa kaga salaysan in ay had iyo jeer degaan fiiriyaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan ogaado soo dare oo 4.5-ta lagu soo karkariyey iyo Carta xiriirka ka dhexeeya, sidee buu ra'yigaasi u yimid, Carta u yimid?
Waxaan kugu celinayaa, cid ka soo qaadatay iyo cid wakiilka ahayd ma ahee. Soomaalidu markay isku imaato, xaj baa isku imaadaan iyo tabliiq, wax ku saabsan qabiil baa ku jira oo ka dhammaanaya degaan. Hadda sodan Kenya ma ah, markay dhisayaan, maxaan ku rahdaa, degaan yaa ka soo baxaysa. Oromadaas iyo Itoobiyaanka markay dhisayaan, marka wax degaan la dhaho oo aan Afrika iyo adduunkaba ka dhammaanin baa jira.
Marka looma saarin karo reer Muxuu ahaa, reer soo daray iyo looma saarin karo.
Wadciga waqtiga keenay. Waa wax iska keenay. Waxaa kuu filan ba maxaa Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii 25-ka nin degaamo iyo qabiil lagu saleynaya, waa wax Soomaali ku
Dabcan qabiil baa lagu fariisiyey, laakiin qabiilkoo rasmi ah oo si fiican loo qaybsanay kuma afar dhibic kuma fadhinin maanta. Qabaayil baa ka maqnaa golihii sare kacaanka markaa fiiriso.
Sax.
Waaya, heshiis baa la galay, kadibna waxaa loo dhaqaaqay dhinacii siyaasaddii iyo awood qaybsigii baa loo galay. Arrintaas markii la galay, dadkii shalay soo heshiiyey oo xabadka isku qaaday oo isku faraxsanaa, waxaa dhalatay markaa inay qaybsigii isku qabsadaan, reer hebel baa wax loo badiyey iyo waxbaa nagu yar iyo qabiilka gudihiisa laftirkiisana uu waxoogaa yar. Ilaa intee bay gaarsiisnayd isqa qabashadaasi?
Aad bay u adkeyd. Waa mar waxaa la odhan hayaa, maxaad sheegaysaa magaaladii hebleyd annaga idinka haysana, magaaladii hebleyd annaga haysana, marka qabiilkiina maxaad sheegaysaa, annaga kaa xoog badan, annaga kaa qoryo badan. Waxyaalo badan baa iska jir jira. Xataa waxaan xasuustaa mararka qaarkood gurigii madaxweynihii hore ee Xasan Guuleed Abtidoon yaa markuu shaydaankii khayrada naga bato yaa la tegi jiro, dhihi jiro ilaah ka cabsado, iska tanaasula. Marka dad dagaal ka imaaday oo weliba isku
Yaa isqabsaday?
Maya, dee qabaa'ilada ay degaamada siba.
Kuwa ugu adkaa yaa ka mid ahaa?
Waxaa horta u badnaa koonfurta oo masalan Muqdisho marka laga hadlo, Baydhabo iyo Kismaayo, ilaa dadkan labada webi dega, dadkan maaragtay aan hubaysnayn, qabaa'iladii naftiisa dagaalka waa lagu kala xoog badnaa. Marka waxay noqotay Muqdisho kale in la dhaho, "Idinka ma noo yeerinayo?" Maaragtay waxyaala noocaasa. Haddana waxay noocaas, haddana waa la fadhiistay laba nin oo ilma adeer ah oo Muqdisho ka imaaday, oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaax Xasan iyo Cabdullaahi Cadow, oo weliba haddana isku qoys hoose oo Habargidir isla ah, ayaa la yidhi, maanta idinkaa qorye haysta, labadiina reer ah ahayn isma sharaxayaba, issoo sharaxa. Haddana Soomaalidu wadci way ogeyd in hubka dhigis iyo walaaltinimo iyo nabad in la helo. Marka baashaasi waxay ahayd waa Aad baan ku xumay 26 sano ka bacdi.
Idinka waxaa ka timaadeen Jubbaland oo aan markaas magaca wadanin.
Ahay. Ahay, Kismaayo.
Kismaayo.
Niman la dhaho Dooxada Jubba.
Dooxada Jubba.
Ayaana haystay. Nin la dhaho Bare Hiiraale, Bare Hiiraale.
Marka reer Dooxada Jubbada ma imaanin, laakiinse waxaa yimid dhaqankii iyo bulshadii rayidka ah baa yimid.
Ha, waa sidii Ha.
Markaad ka noqoteen Carta, ma ku qanacsanadeen sida wax loo qaybsaday?
Ma aanan ku qanacsanayn, laakiin wax oo dhan ba waxay ahayd uun qanac lama rabin, xaq lama rabin, xal ma la rabin, magac dowladeed. Xamar baan imaanay, maxaan ku rahdaa, annagoo iska shacab oo faramulaax baa la dhahaa.
Oo u imaanaynaa. Marka dowladdii baa la dhisay, muxuu ahaa, madaxweynihii baa la doortay, prime minister, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la doortay. Xamar baa timaadeen. Xamar maxaad kala kulanteen?
Xamar soo dhawaan weyn baan kala kulannay. Weliba waxyaalaha hadda waxaan waa taariikh, waa 26 sano laga joogaa. Waa in waa dhaxal, waa in runta la sheegaa adoon caadifad kugu jirin. Beledoolaan ka soo degnay, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay oo dhan baa soo guuray soo dhaweyn, calamadii oo dhan baana loo qaaday. Waxaan aqliga geli karin oo soo dhaweyn sida waagii maxkamadihii oo kale, shacabkii oo kale.
Adiguma waxaa ku jirta dad ku horreeyay oo tegay mise qoladii labaad baa ahayd?
Maya, dadkii labaad baan ahaa, diyaaradda labaad. Marka soo dhawaan aan caadi ahayn baan la helay, shacabkii oo dhan baa soo baxay. Jenaraal Naaji baan xasuustaa, Allah u naxariisto, oo ciidanka xoogga dalka noogu magacaabna, xildhibaan ahaa. Wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Somali National Army, berrito saacaddu markay tahay 3 saac Stadio Conis ayaa la iska rabaa nin walboo lambarkaaga haddaa haysato iyo teesalahaaga ama haddaad xasuusato guutadii iyo taliska ka tirsanayd. Doctor Bafo, 12,000 ilaa 15,000 baa gacan saar isa saartay.
Oo timid, soo xaadirtay.
Soo hartay Stadio Conis. Shacabkiina bannaanka usoo baxeen. Hogaamin jilicsan iyo annaga dhexdaanadu iskhilaafay marka dambe oo ra'iisul wasaarihii xataa meesha laga qaaday ayaa ciidanka xoogga dalkana waa la beerdareeyey oo diyaar ahaa oon qabiil ku salaysnayn. Dadkii shacabka ahaa markaa dan inay socda, eelaboorka ha la furo, dekedda ha la furo, ha istaagina, sida warlordkii waagii looga saaray Xamar baa looga saari lahaa. Waxaan ugu dhacday ilduuf weyn. Madaxweyne Cabdiqaasim abaal buu igu leeyahay, wasiir buu iga dhigay, xildhibaannimada halkan gacan buu igu siiyey. Waxaa lagu ammaanay inuusan dhiig daadanin, laakiin ayada waxaan kusoo heshiinay in Baydhabo la tago oon saldhig yeelano, oo haddii loo baahdo ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin aan dalbanno, dowladihiina taageersanaa Jabuuti kow ka ahayeen dabada la gallo, nimankan warlordka ama wada hadal ama xoog ku xalino, shacabkii aan ka faa'iidaysano. Shacabkii soo baxay kamaana faa'iidaysanin. Ciidankii xoogga dalka xataa qaar baa nagu jira, waxay dhaheen wayna afgeminayaan. Allah naxariista Professor Cali Khaliif Galaydh iyo rag badan oo meesha ku jiray oo akademiga, war askartan iyo ciidankan iyo hubkan iyo xooggan Siyaad Barre usoo baxaya military lagama faa'iidaysanin. Ciidamada xataa waagaas xoog bay lahaayeen sare
Cali Khaliif dadka diidan buu ku jiray in ciidan la dhiso.
Allah naxariisto ahay.
Cabsi dowladda looga cabsanayo Inay afgambiyaan.
Cabsi qaba, haa. Ahay. Marka ciidamadii sideedii goonis imaaday, dable, saraakiil, saraakiil xigeenno.
Warkaasi masagaad ka maqasho mise iyadoo la sheegsheegaya?
May, golaha wasiirada iyo horta iska alaalba jiraan.
Ayuu ahaa.
Ha nagu sii xoojinina maaragtay arrinta ayada.
Ciidankan militariga.
Ha, waxaan kaloo ka xasuustaa dee annaga naftigaana xildhibaan kuu sheegi waan soo geli gaari doonaa, 12 jarnaal baa ku jirtay baarlamanka Carta, 58 coronel baa nagu jirtay. Magacyadooda kol waa intaan ka xasuusto, waxaa ka mid ah Jenaraal Gani, waxaa ka mid ah Jenaraal Bilo Rable Guureed, waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdiwahaab, waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Ismaaciil. Korneelada waxaad ka xasuutaa waxaad tagtaa Beledweyne, duuriye sare Maxamed Cusmaan, duuriye ninka ahaa gaashaanle sare Cumar Xaashi. 58 korneyl, 12 jenaraal ayaa ku jirtay. Marka cabsi waa jirtay dhinaca dowladaha shisheeyaha waan soo geli doonaa iyo Soomaalida kale, laakiin su-aashaadii shacbiyaddii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo niyaddii warlordka laga qabay ee colaadda ahayd kamaana faa'iidaysanin. Waxaana ku ilduufnay in aan saldhig Baydhabo tagno, Dowladda halkaa la tago, wixii dib heshiisiina la sameeyo, wixii xoogga la sameeyo. Marka meesha baan imaanay, annagii baa khilaafkii u horreeyey ba annagoo hal sano gaarin yaa ra'iisul wasaarihii oo maqan oo dibadda ku jira.
Waa u imaanaynaa ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaa xiise leh arrintan aad ka sheegtay ciidanka. Berigaas waxaa la yidhi Xamar keliya dadkii joogay maahane, waxay ka yimaadeen gobolladoo dhan bay ka yimaadeen.
Xasuustaa.
Xun ma laga soo qaatay mise sidaasa loo kala diray?
Maya, waa jirtaa saraakiil laga soo qaatay. Waxaan ka xumay, Allah naxariistay, xusuus oo meel cidla nooga dhintay oo weliba aan walbahaarsannahay in gacmo shisheeye ku jireen. Ninkii ahaa Jenaraal Talan yaa ka mid ahaa raggii Xamar ku dhintay waagaas iyada ciidamada aan loo waday. Jenaraal Galaal baa Allah naxariistay isagana joogay. Marka saraakiil baan laga soo qaatay, laakiin waxay ayagu ku saleynayeen dee ciidankan, ciidan markaad xareyso waa inaad raashin u heshaa, waa inaad dhaqaalo u heshaa, waa inaad hub u heshaa, waa inaad meel ku wajahdaa, waa in dagaal u galaa, waa inuu aag qabsadaa. Waxyaalo badan oo waxaa ku jiray isku dhex jiray baa jiray. Marka saraakiil waa laga soo qaatay, ciidamo waa laga soo qaatay, laakiin sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkiis weli ayagoo cadho qaba oo maalintii la kala diray ka xun, fursadaas waa la berdareeyey, aad baa loo berdareeyey. Marka waxaana ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee Siyaad Barre militarigiisii dareemayey oo cabsi ka qabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii sidiisa loo buuxiyo.
Dowladda intay jirtay wax dagaala ma gasha?
Maya, waxa keliya lagu ammaano oo aan halkaasi ammaanta waxaa weeye inuu dhiig daadanin oo uusan dagaal gelin. Waa lagu khasbay madaxweyne Cabdiqaasim in uu dagaal galo ama nimanka qabqabayaasha la dagaalamo. Dadka wax eedeeya dhinac marka laga fiiriyo jireec iyo daciifnimo iyo hogaamin xumo waana lagu eedeyn jiray, laakiin dhiig inuu daato uu ka baaqsaday ninkaas. Laakiin farsamo xumo waxaan ugu dhacday ah in aan guri intaan imaanay xaafad ka tirsan lambar 4 iyo hotel Ramadaan aan halkaas ku baaba'nay. Wada hadal dib heshiisiinana maana samaynin oo xal siyaasadeed lamaan imaanin, xoogna lamaan imaanin. Laakiin wax badan baa Cabdiqaasim la damcay inuu xataa qabiil iyo xoog isticmaalo. Dhiig hadduu taabtay buu yidhi, Caydiid baa ku dhintay, reeraha Almahdi iyo halkan waa lagu baaba'ay, anuu Xamar qori iyo xabad iyo ciidan kale kuma baabi'inayo. Waxaan ku heshiis Cali Cabdalla Saalax baa xataa marka dambe martiqaad noo sameeyey oo xataa yiri nimankan warlordka ah sidii Jenaraal Cawn Lebnaan baan lacag siinaynaa, waan dibudejin baan u samaynaynaa, wax baan kala furaynaa. Marka Maya, kuma jirin.
Wafdigaas ma ku jirta adiga? Laakiin warkaa kusoo gaaray.
Marka fursado badan baa
Yaa aadayna wafdiga, yaa ka tirsanaa?
Waxaan xasuustaa Jenaraal Naaji horta soo dhameeyeyba ninka keenay xiriirka soo sameeyey isagoo ahaa.
xiriirka soo
Marka dambena dee xataa waxaan ka faa'iidaysanay ninka la odhan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax, Cismaan Caato, rag badan baan soo kasbanay oo heshiiskaas Cali Cabdalla Saalax oo garwadeen ka ahaa aan ku guuleysanay. Marka hub badan baa meesha yaalay. 11 September baa dhacday.
Intaan September la gaarin, dowlad curdan ah oo haddana dhalatay, idinkoo weli aan caga isku taagin aad ra'iisul wasaarihii meesha ka qaadeen. Sidee looga qaaday ra'iisul wasaaraha?
Wallahi waa arrinta ugu daran ee burburka keentayba. Arrintaas ahayd. Ra'iisul wasaaraha waxaa kasii daran baa wuu maqnaa haddana isagoo New York jira oo shirkii Jamciyadda Qur'aanka dhex ka qayb galaya oo Maraykan ku maqan, UN ku maqan ayaa la bedelay. Allah u naxariistee, dee wixii dabeecadna waa iska jirtay oo marka aad professor dee adna ku jirtaay, macallin aad soo marto ama aad aqoon-yahan tahay, nooc yara dictatornimo iyo nooc maaragtay baa ayaa lagu eedeynayay iyo la tashi la'aan wax noocaasa. Waxaaba mooshinka u badan ka keenayba beeshii asagoo kasoo jeeda, anigu aan kasoo jeeday, asagoo kasoo jeedaa qaybka ahaydba xaalihii keenay. Marka dambena
Maxaa lagu eedeeyey markaas?
Aduu la tashi la'aan iyo maxaan
Ma waxay rabeen si gaara in loola tashado beeshiisa?
Waa laga yaaba kulley dadku isku dabeecad maaha, laakiin waxaa kaloo iyadoo meesha bilaabatay Ethiopia oo isagoo markiiba qaylo ku bilaabay oo yidhi Waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Ma qarsan karo waxa intaa ka badan Etoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso. Waa inaan iska celinaa, waa inaan qaylinaa. Xayawaanka xataa ruuxa qayliyo, kii qayli baa loo soo gurmadaa. Arrimo noocaasna way jireen oo culeysyo ah oo lagu eedeynayo lahaa wadahadal baan doonayna, Etoobiya ma doonayna inaan ay nooga sii dartay wax noocaas ah. Laakiin anigu waxaan ku saadaalinayaa madaxweynihii wuxuu ka imaaday Muqdisho Cabdiqaasim, wixii waa 4.5. Ra'iisul wasaarihii Cali Khaliif wuxuu marka dambe ku dhammaan doonaa Laascaano, culays Puntland ku saabsan iyo halkaa laga soo jeedo. Marka hore waxa lagu haystay war ama Puntland ka keen ama Somaliland iyo Hargeysa ka keen ra'iisul wasaaraha, oo ra'iisul wasaaraha aad keenayso Cabdullaahi Yuusuf iyo Puntland ha keeno ama Cigaal iyo ha keeno Hargeysa. Halkaasaa culayska laga saarayo laga saaray. Marka laakiin nin professor ah oo wadani ah oo aqoon-yahana oo wuxuu ahaa adag buu, Allah u naxariista. Marka si fudud baa arrintaas, waana burburkii bilowgii dowladda Carta wey.
Yaa mooshinka ka keenay?
Reerkii uu ka dhashay ee deegaankiisa ah oo ayaa ka keenay oo Ma xasuusta, laakiin siyaasiyiin baa ayaa u horreysay.
Tiradii ma xasuusataa? Isagii madaxweynaha waa isqabteen. Maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha isaga hor yimaadeen?
Wallahi waqti fog baa laga joogaaye, wax saas oo weyn oo maaragtay oo la sheegi karo ma jiro. Hadda jeer dastuurkan dee ama axdi qarameed baan markaa noo yaalay oo ku saabsanaa maamulka dowladda. Marka ruux marka ra'iisul wasaare noqdo, prime ministerkii wuxuu soo xasuusanayaa lixdankii iyo Cabdirashiid Cabdisamaaki iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen buu soo xasuusanayaa Cigaal. Kii madaxweyne noqdana Siyaad Barre buu istusayaa un. Marka waxyaalaha hadda taagana qeylada ee ku saabsan xagga awoodda, anaa magacaabaya, anaa dhisaya, anaa dowladda iskale, anaa dowladda maamulaya, anaa iskale, waxyaalaha noocaas ah ayaa maaragtay ayaa iska jiray.
Isqabadka ma wuxuu muuqday bilowgii mise goor dambe soo baxay?
Maya, sababka goor dambe soo baxay, sababtoo ah guusha uu gaaray madaxweyne Cabdiqaasim doorashada wareegeeda labaad iyo koowaad iyo uu Cabdulaahi Cadow ka guuleystay waxay ahayd sababtoo ah Xasan Abshir iyo gruubkoodii, Allah u naxariistay, iyo Cabdulaahi Cadowbay iyo codka siiyeen. Isagoo cod baa la siiyey, cod buu la imaaday, 35 xildhibaan ima aqaan oo culus buu la imaaday. Marka codkii waqooyi nimankii ka imaaday iyo Puntland iyo koonfurta iyo Soomaaliba, hadduusan Cabdiqaasim uusan Cali Khaliif ugu ridin ama muusan heleen madaxweyne. Marka nin wuxuu ahaa codkiisa banaanka dhigtay buu ahaa.
Waxaad nooga warantaa xukuumadda say u shaqaynaysay. Waa timaadeen, shirarkiina sidee bay ahaayeen? Goormaa la qaban jiray shirka? Maxaa la keeni jiray? See looga wada tashan jiray?
Markaan horta imaanay, sidii Xaawiya Aadan calayhi salaam lagu soo daatay baan kusoo daadanay kor. Qaar waxay ka degeen meesha la dhaho Lafweyn iyo Hotel Ramadaan Xaaji Cumar Cadaani. Halkaasaa Cali Khaliif ra'iisul wasaarihii iyo golaha wasiirada aan degnay. Madaxweynihii wuxuu soo degay meel meeshan oo lambar 4 la yidhaahdo. Wax baarlamaan oo yaalla iyo guri midna ma jiraan. Waxaan ku shiri jiray hoteelkii ninkii ahaa Xaaji Cumar Cadaani, hoolkiisii baan kusii jiray golaha wasiirada. Marna Cabdiqaasim guri uu leeyahay xaafadaan imaan jiray. Marka waxa ugu muhiimsanaa oo taagnaa dib u heshiisiin wax la dhaho ayuu aad u aaminsanaa Doctor Madaxweyne Cabdiqaasim. Dib u heshiisiinta, war dib u heshiisiin baan u baahannahay, war xabad uma baahnin, war xoog uma baahnin, war aan Soomaaliya aan calankii iyo aan heshiino, erey noocaas oo ku saabsan dib u heshiisiin culays la saaro. Wixii farsamo ah ama jileec waa gooni, laakiin qalbi wanaagsan oo halkaas waa uu hayay. Waxaa noogu badan marka waxaa weeye uun hubka dhigis wax la dhaho. Waxaan u baahannahay in hubka dhigista sidii Hargeyso kale ay iyo Borama ay keenaan. Haddii dib u heshiisiin weynna ma dhicin. Marka nin walbaba maxaan ku rahdaa warlord ah ha loo qiimeeyo hubkiisa iyo maleeshiyaadkiisa iyo qorihiisa, ha soo xaroodo.
Waxaa lagaga dooday golaha lagaga
Golaha laga dooday. Marka Xamar bay noogu daray markaas oo aan doonaya dekeda inay furanto oo maaragtay elboorka la furo. Markaad tiraahdo ha la soo xareeyo, budget baad dhigaysaa iyo xoolo, Waxaan odhanaynaa matalan hala kala furfuro maleeshiyaadkii iyo halkii toddoba zoo iyo qoryo waaweyn iyo ciidan 120 ah baad lacagtooda shubaysaa, way kuu soo xaroonayaan dareeskii Soomaaliyeed iyo waxaad leedahay naajo la wareeg. Ninkii haddana meelkiisii buu iska haystaa, dekadiisii iyo eelaboorkiisii halkii iska fadhiyaa. War ciidankii iyo wixii aan keennay iyo qoryihii iyo waxaan iibinay aawa, hubka dhigista aan sameynaynay si nabadgelyo ah aawa. Ciidanka baad soo qaadaysaa iyo maleeshiyaadkiisii, lacagtii baad siinaysa, u shubaysaa, haddana ninkii waa iska qabiilkiisii iyo meeshiisii.
Oo waxaa jiray hubdhigistaas waxbaa laga bilaabay baa leedahay. Qaar baa lacag la siiyey.
Ha, ninka ahaa Allah u naxariistee, ninka la dhihi jiray Qanyare, ninka ahaa Cusmaan Caato, nin kaloo dekeda joogay, magaciisa iga maqane. Rag badan baan sameynay. Aag bay qabsadeen oo wayna soo raaceen. Haddee wixii waxaa naga maqnaa cilmiga dee in waxay dhahaan brain washka lagu sameeyo, xero lagu xareeyo, doctoratekii militariga la siiyo, dareeskii la siiyo, darajooyinkii ciidanka la siiyo, dowlado ama canshuur aad hesho oo ninkii aad mushaar joogta u samayso, lambar aad u siiso, discipline u samayso, xeradiisa heeganka uu joogo, awaamir aad siiso, difaac iyo weerar ah, tababar aad siiso, qalab u keento, wixii oo dhan. Dowladdii waa dowlad ordaan korba cunaqabateyn baan haystaba oo leeyahay Soomaaliya hub lama siin karo. Cir toogta niman la dhaha iska jiraba oo halkaa iska fadhiya, lacagtaad bixisay aad siisay iyo haddana cir toogta la tegaya, haddana mid cusub baa lasoo iibinayaa. Cir toogta dhib badan buu noo geystay.
Waxyaabihii ugu waaweynaa oo golihiina uu qabtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa horta ka mid ahaa
oo maanta la xusi karo.
Waxaa horta ka mid ahaa kow, calankii Soomaaliyeed iyo fagaarihii caalamka in Soomaaliya ay imaato oo calankii uu ka babaleeyo golaha ammaanka, golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha Jaamacatul Carab, meel walba oo dhan. Waxaa la kale oo laisla ogaaday in qori iyo xoog waxba lagu qaadi karin. Sanduuq Carta la dhaho wuu codeeyey Doctor Baafe halkaas Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, 78-dii afgembiga Cira laga soo bilaabo ilaa waxa uu qoriga dagaal waday. Halkan Kasaraani meel la dhahaan iskugu imaanay, asagii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Cabdo baa tartamay, dhig dhig see loo lahaaba ku soo baxay. Waxaa marka la ogaaday qori iyo xoog waxba inuusan taraynin, cod ama gado ama qabiil ku qaado way soo kordhay oo Soomaali waa u keenay. Bulshada rayidka ah iyo dadkii aan qoryo haysan inay awood leeyihiin oo diaspora lahaa oo ganacsato lahaa oo awooddooda soo noqotay ilaa marka dambe baarlamanka ay ugaashada qoraan. Waxaan keennay midnimadii iyo midnimadii ugu weyn, sababta markaan gobollada waqooyi iyo Somaliland arrintii aan xal u weynay in al aanadan Carta laga soo bilaabo qoondo la dhaho xildhibaanada waqooyi, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir arrimo dibadeed, baarlaman. Dadku ha eedeeyaan, ha dhahaan meesha ma tegi karaan, waxba ma taraan, laakiin waxay noqotay midnimadii Soomaaliyeed mid aysan xarin oo halkan xataa markaan imaanay aan tunka ku wadanay oo ay noqoto dad ka soo jeeda gobollada waqooyi ay dhahaan Soomaali waa mid, goorgoosadkana shaqo kuma lihin. Marka su-aashaada ah maxaad kordhisoona keenteen, kow waxaa ka mid ah nimankii qabqablayaasha ahaa ee danaysta ahaa inaan isku didinay oy dareemeen dad shacab ah oo bulshada rayidka ah oo awood leh in ay dhinac isku didaan oo dowlad Soomaaliyeed lagu soo noqdo. Wadamadii danaha kalaha Soomaaliya oo shisheeye in ayaguna isku didaan oo dowlad Soomaaliyeed la dhaho la sameeyo, in aan qori iyo xoog wax lagu ridina cod lagu rido. Qodobadaasaa ugu muhiimsanaa iyo inaan waxa la dhaho dagaal iyo qabiil iyo aan lagu noqonin.
Waay, waa shirkii Carta guud ahaan marka la yidhaahdo waxyaabihii ka dhashay weeye. Waxaan rabi lahaa xoogaa tafaasiil inaad naga siiso. Dowlad baa lagu soo dhisay, xukuumad baa la magacaabay, waxaa laga sugaayey wax badan. Maxaa xukuumaddaasi oo golihii wasiirada ay hormuudka ka ahaayeen, maxaa idiin qabsoomay?
Waxaa ugu muhiimsanaa wixii horta waqti yar bay ahayd oo 2 sano oo kumeel gaar ahayd. Markii dambe hal sano oo jiitamay baa noqoto oo aan iskhilaafnay. Saddex ra'iisul wasaare aana soo maray.
Allah u naxariisto Professor Cali Khaliif Galaydh, haddana Allah u naxariisto ninkii ahaa Xasan Abshir Faarax, haddana Maxamed Yuusuf oo aan kusoo galbannay. Wax aan ku dhaho waan qabanay oon ka ahayn ictiraafkii iyo calankii haya moogiye oo la taaban karo ma aysan jirin.
Wax siyaasada ah ama shuruuc ah, xeerar ah oo aad geyseen golaha ma jirin, golihii baarlamaanka?
Waa hadoo marka la fiiriyo cahdi qarameedkii, horta waxaan soo kordhinoo faa'iide ah, qodobo asaasi ah jira oo alaanadan dastuurkan wareersan Mbagathi baa oo rafaadnay. Arrinta dastuurka ah ee cahdigii ahaa cahdigii Carta, saddex qodob baa u muhiimsanaa. Kow, wax alla wixii cahdiga Carta laga waayo waxaa loo noqonayaa dastuurkii 60-kii. Qodobka labaad ee muhiimka waxaa weeye wax walba oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya waa wax kama jiraan. Col iyo nabad waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas horta ayaa u muhiimsanayd. Markaan halka imaanayna waxaan ku dhegnayn un arrinta ku saabsan midnimadaas iyo qodobada muhiimka ah ee ah maaragtay dastuurkii baa loo noqonaya 60-kii, waxay shareecada Islaamka ka hor imaado wax kama jiraan. Ninka Soomaaliga ah waa Soomaali, SYL dastuurkeedii waana hadda midda taagana ugu dhib badan ee Mbagathi ka dhacdo ee ah u dhashay ee ka dhashay, oo markaa arrintu ay waxyaalo badan oo kharibaada keenayso. SYL laga soo bilaabo ilaa dastuurkii 60-kii ilaa kaanagii Carta, waxaan odhanaynay Soomaali meel jooga waa Soomaali. Ku dhashay ka dhashay haday bilaabtana waxaa bilaabanayaa qayle iyo buuq iyo balaayo. Marka wax hadda la taaban karo oo shuruuca oo aan gudbinay oo hadda aan xasuusto ma jiraan. Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd Soomaaliya midnimadeeda in la ilaaliyo, xuduudeeda in la ilaaliyo, calankii inaan meesha la galbano oosan burburin, nimanka warlordkana laga xoreeyo wadanka oo doorasho iyo dimuqraadiyad la aado. Sidii baan hadda lagu wadaa, weli ay qaylaha ka taagnaatay, laakiin in sanduuq lagu kala baxo maan soo kordhinay.
Waaya, dowladdii Carta intayna waqtigeeda dhammaysan shir kale laga garab furay, Eldoret iyo Mbagathi baa la tagay. Taasi waxay keentay dowladdii inay kala jabto. Bal arrimahaas nooga warran.
Arrintaasi waa nasiib darray ahayd. Waxyaalaha hadda aan dhihi karo ilduufka aan samaynayna way ahayd. Waxay ahayd marka horeba horta inaan guddi usoo diro oo ay guddi wada hadal loo soo diro. Markaasaa la yidhi ergo 90 ah oo dowladdii TNG ah, ergo 90 ah oo qabqablayaashii soo daray, 90 bulshada reerkii ha laisku keeno. Waxaasaan ogolaanay, meeshaasaan ku kala fakanay. Waxay ahayd inaan ahno wadahadalka ilaa Suudaan buu socday, waa kii dee nagu qaraacaya oo Itoobiya Talyaaniga u badnaa. Suudaan markaan imaanaan dhahnay Kenya ayaa dhexdhexaad ha la geeyo. Waa kii Doctor Zakariya ee ka sheekeynaya dagaalkii wasiirka arrimaha dibadda. Marka madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii aan isla fadhino, in guddi la qabto, guddiga wadahadalka aadaan, road map iyo siyaasad la soo sameeyo, dowladdii la ballaariyo, prime ministerka ayaga aan siino, wixii dastuurka laga saxay laga saxo ayay ahayd. Meesha duufka naga dhacay waxaa weeye oo markaa iyada wadamada IGAD iyo caalamku markaa wateen ergooyin 90 iyo 90 ah hala keeno. Markaasuu nin walba wuxuu yidhi ergadii baan ka qaybgelaya, ergadii yaan aadayaan ka qaybgelaya.
Waa Eldoret.
Eldoret. Marka haa, markaasaa maxaan ku idhahdaa yaa lasoo orday oo nin walba yidhi ergada yaadan ka hadhin. Marka jabkii iyo bilowgii nagu dhacay waxaa ka mid ah farsamo xumadaas nagu dhacday. Waxaan ka xasuustaa wasiir ka mid ah golaha wasiirada aan doonayna magaciisa aan sheego, eelaboorka lambar 50 buu kasoo degay, madaxweynihii sugaya toos isagoo warbixin keenin buu ka degayba Eldoret si uu ergada uga qayb galo.
Dibadduna ka yimid.
Dibadda ka yimid. Warbixin baan ka sugayn inuu keeno meesha la dhaho golaha wasiirada iyo markaasuu shirki iska aaday oo ka dhaca. Marka kala carara.
Shirka waxaa idiin aaday gudoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii baa idiin aaday. Ma ergadaas inay noocaas noqoto, ma shir golaha wasiirada baa gaaray, ma baarlamaankaa gaaray, mise madaxweynaha keligiisaa iska magacaaba?
Aduu way ku qanceen, laakiin waxaa lagu tusahayey in maadaama Soomaalidu heshiisin u baahan tahay hala ballaariyo. Laakiin arrimo ku saabsan Muqdisho oo aan hoteelo iska jiifin, Hotel Saxafi, Hotel Ramada, wax warkadhiisaan dhicin oo nimanka warlordka madaxtooyada haystaan, eelaboorkii la furin, dekedii la furin, wax dhaqaaqay jirin, annagoo dhan hoteelo iska fadhina, waxba soconin, dowladdii 2 sano meesha fadhid noqotay. Madaxweyne Cabdiqaasim iska niyad fiicnaa, haddana nin in adeerkii oo ina Darmaana uu dhahay madaxweyne isku caano shubay. Xuseen Caydiid madaxtooyadii uu joogo dhahay kama soo baxayo. Nooc yara dhismoraal ah oo dadkan nan Muqdisho u dhalanin ah oo ay leeyihiin meeshii maxaan ku daalana, maxaan difaacnaa, wallaahi waxaan iska ahaynba dad maaragtay hotel iska degane, maxaa hadda dowladnimo difaacnaa, saan maana moodeynin. Markaan ka soo baxnay Carta waxaan u haysanay Xamar in la qabanayo, eelboorka la furayo, dekeda la furayo, madaxtooyada fadhiisanayno, hubka dhigis la sameynayo, safaaradihii Soomaaliya ay furmayaan, jidadkii iyo gobollada isku furmayaan, macaamaladii iyo dib dadkii ay displaceka ahaa dib loo celinayo. Waxaasaan sugaynay. Marka arrimo noocaas oo qalbi jab ah, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado ama ra'iisul wasaaraha ha ahaado ama golaha wasiirada ha ahaadaan, oo ku saabsan hotel baan iska jiifnaa, maxaasa dowladda ah, qayb bay ka ahayd oo wadciga keenay, ma ahayn Cabdiqaasim.
Waa midda kala jabka keentay weye markaas in labadii qof ee mas'uulka ah markay meesha tageen waxay gaareen go'aano idinka aydan la ogeyn, soo maaha? Maxay ku talagelayeen markaad dib u sheekaysateen?
Horta midaan de wadciga ah ee ku saabsan hadda maalan Deero, guddoomiye Deero, Allah naxariisto kale, meesha waxay Baydhabo inaan tagno, saldhig ka dhigano sidii dowladda Cabdullahi Yuusuf oo kale, meeshaasi wixii ictiraaf iyo dowladahan ka samaysano, ciidamada lagu dhiso, dowladda ku dhaqaaqdo. Saldhig la'aantaasi aan Xamar soo aadnay, guddoomiye Deero iyo deegaan ka soo jeedaba way dareemayeen in meeshaas laga balanta la isku ogaa laga baxay. Xasan Abshir, Allah naxariistona, prime ministerka ahaa, Cabdullahi Yuusuf oo dee asagona warlord ahaayo Ethiopia iyo Talyaani iyo dabada kula jiray oo isagona culus oo dadkii iyo wixii oo dhanba gacanta ku jira ayaa meesha culays ayaa hayay. Waxaad marka aad qaadan karin, waxaadan ku xasuusinayaa siyaasadda gudaha badanaa aad is xasuusinaysaa factor bay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda oo garab socota. Hadda waxaan joognaa shirkii Mbagathi iyo khilaafkii bilaabmay, moogta 11 September baa dhacday. Waxaana lagu tiimbareeyey Doctor Bafe Cabdiqaasim ka soo bilow, golaha wasiiradii baarlamaanka soo maray, hadhaagii Siyaad Barre ee dowladdiisii inaan Carta u badan tahay, inay u badan tahay saraakiishii militariga ee Soomaaliya, inay u badan tahay nimankii Sulax iyo Manifesto la oran jiray. Tiim bare waxaa nagu dhacay hadhaagii Siyaad Barre. Niman kale oo ayaguna aan shaqo fiican qabtay oo marka laga hadlahayo Carta asaaskeedii, niman aqoon-yahan ah, bulshada rayidka ah, wadaaddo u badan oo reer Muqdisho ah oo bulshada rayidka ah, ma doonayo inaan xarakooyinkii magaco ku dhufto.
Islaax.
Ahay ayaa marka ayaduna qayb ka ahaa shirka Cartana dhisay. Sheekh Cumar Faaruuq ha ka reeba naftigiisa iyo niman wadaaddo oo taageersan baa jiray oo waaweynaa. Marka 11 September markay dhacday, tiim bare waxaa nagu dhacay ah Cabdiqaasim iyo dowladdiisa iyo culimmadiisa iyo wadaadadiisa iyo hadhaagiisaba waa waxaa weeyaan waa target oo markaas Ethiopia iyo warlordkii ay tarwiijiyeen, oo markaa cid walba oo dhigaysa ka cararaay Carta hadhaagii Siyaad Barre iyo wadaadadii. Marka dhibaato weyn oo ku saabsan regionka iyo caalamka oo dowladda Carta burburisay baa jira, oo la yidhi warlord loo noqdo iyo maxaan ku rahdaa iyo xoog iyo dagaal, wadaad wax la dhaana lala dagaalamo iyo hadhaag Siyaad Barreba. Marka qayb
Shirkii Mbagathi hadduusan dhici lahayn oo Eldoret uusan dhici lahayn, dowladdaas ma sii jiri lahayd?
Waxay ku xidhanta horta waxaan waa hogaamin.
Waxyaalada aniga aan Cabdiqaasim waa nool yahay hadda, Allah caafiyo, abaal buu igu leeyahay, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada iga dhigay. Markaan xafiiskiisaan ka shaqaynayay, baarlamaanka markaan soo galayay, ugaaskaygii buu la hadloo yidhi ninkan waa hogaamiye, baarlamaankaan soo galo. Wuxuu igu leeyahay xaq badan. Marka jireec iyo qorshe xumo iyo khibrad ku saabsan, dee ninkani doctor buu ahaa, dowlad buu yaqaanay, system jiri buu yaqaanay. Bal niman qabaa'ilo oo qoryo haysta iyo qabiilo odhanaya, maxaan ku rahdaa, kursigayga aawe, lacag baan rabaa, iyo xaalad adag buu la kulmay. Laakiin waxaan ayaan afka ku buuxinayaa nooc jileec ah oo qorshe xumo ah oo hogaamina inay nagu dhacday. Arrintaasna dhinaca kale marka la fiiriyana faragelin shisheeye oo waddamada deriska ah. Hadda Moi baan xasuustaa waqtigaas ayada ah, isagoo de shirka noo furayna uu Kibaki uu la wareegay meesha, inuu shirku qabtay Maraykanka oo uu yidhi annaga oo dowladda Kenya ah iyo dowladda Ethiopia waxaa noo dhexeeya heshiis amni ah oo ku saabsan Soomaaliya, waxaana qayb ka ah oo aan dareemaynaa in aan dowladda xoog badan Soomaaliya ka dhalanin oo khatar ku ah dowladda Kenya iyo Ethiopia. Arrimahaasoo dhan haddii dhinaca kale Ethiopia jabhadihii dagaalamayay oo ONLF ka mid ahaayeen baa jiro, markaa dagaal baa socday, waa kii xataa Luuq ay soo galeen wadaadada kula dagaalameen. Marka amni qoomi ah labada wadanba way dareemayeen. 11 September oo Maraykankii uu ku dhex jiro iyo dakanihii hore ee Jeneraal Caydiid intuba isku kala darmatay. Marka Mbagathi iyo Eldoret haddaysan imaan lahayn, dowladdii shacbiga ahayd haddii hogaamin wanaagsan, khilaafna uusan dhicin, maxaan ku rahdaa, qorshe fiican la imaato, saldhig ay dabada la gasho dowladda Jabuuti, waa tan hadda ku oranayay, wayna dhistay wayna taageertay, laakiin waxay culays ka saartay Carab iyo UN, maysan culays ka saarin regionka iyo ilaa Masar. Marka wax badan baa yaa qabsoomay, laakiin qayb baan ku lahayn hoggaan jileec iyo qorshe xumaa nagu dhacday.
Ay shirkaasi lagu qabtay Mbagathi lagu qabtay, saameyn intee la eg buu ku lahaa Carta ku lahaa guud ahaan markaad fiiriso?
Wax weyn buu ku lahaa. Horta Carta haddayn jirin shirka ma dhacaynba, sababta waxaa lagu baraarugay nimankii qabqablayaasha walaal ka dhigay inay isku imaadaan, xisbi yeeshaan, group noqdaan. Waxaa u sabab ahaa Carta iska celiya. Waxaa marka qayb ku lahaa dowladdu ma dhalateen xagga arrimaha gudaha marka la hadla qabqablayaasha haddaan Carta jirin. Wadamadii IGAD ama safka hore frontline stateka iyo beesha caalamkaba oo dhaqaalihii wax bixinayay, ayuuna waxaa u soo baxday inay dowlad Soomaaliya noqon karto, dowlad ay rabaana dhisan karaan, dastuur ay rabaana samaysan karaan. Sidaa darteed ka gaara qabta dastuur aysan keligood lahaynna faragelin ku sameeya, dad ayagoo hogaamin oo ayagoo dooranina u doora, naqshad iyo siyaasad idinku wadaana geeya ayaa meeshan ka dhalatay. Waxyaalaha hadda maanta dastuurku u khariban yahay oo loo heshiin layahayna as-aaskii meeshan buu ahaa. Marka dhinac waxaan kaga fiicnayn aan kusoo kordhinay bulshada rayidka ah oon xoog soo kordhinay ilaa marka dambe shirku uu burburo. Waad aragtay hadda sawirka marka heshiiska State House, ra'iisul wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Ibi iyo aniga iyo Maxamed Cabdiqaasim iyo wasiirkii ahaa Cabdiwaaxid Gooljeex aan seexayno. Waxaan ku dhimanay oon kusoo gabagabaynay odayaasha ugaasiyada waa inay qayb ka lahaadaan saxiixa.
Idinkaa ra'yiga iska lahaa?
Ha, meesha keliya Ma jirto oo 3 sano isku hortaagnayn oo naloo diidanaa.
Kuma jirin hortiin, ma jirin.
Oo markaasaa weliba dowladda Kenya ayaa waqtiga madaxweyne Kibaki baa joogay, Colin Powell baa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ah, Kofi Annan baa joogay. Waxay noqotay heshiiskaas xataa maalintaas aan meesha ku seexnay oo la yidhi odayaasha dhaqanka ah iyo warlordka waa inay baarlamaanka wada seexaan, in ay wadamada qaarkood ay diideen oo IGAD ku jira oo Ethiopia kow ka tahay iyo warlordki. Markaasaa marka heshiiska dhacay ayaa campaign u sameeyeen Kenya iyo dowladda Jabuuti in haddii heshiiskaasi aan la hirgelinin ay burburayso. Markaasaa waa taqaanaa sida loo Loo difaaco ama loo soo dhaweeyo ayaa siyaasadda arrimaha dibadda Kenya aada u shaqeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Colin Powell yaa yidhi waan soo dhaweyneynaa heshiiska taariikhiga ah ee ka dhacay State House Kenya ay ku heshiiyeen fasaa'ilada Soomaalida, waana taageeraynaa, ciddii ka hor imaatana spoilers baan u naqaanaa. Kofi Annan baa isaguna soo saaray qaraar golaha ammaanka haddana soo saaray. Sidii baa la yidhi bahashi meel laga soo qabto ma laha, ha la galo. Waxaan ku baxsanay ilaa 50 ilaa 60 baaq ayaan ka soo gallay baarlamankii Carte gruubkanigii 50 80 meelahaasaan baarlaman ka soo gallay. Waxaan ku soo baxsanay odayaashii dhaqanka ahaa ee ugaasyada ina seexay. Waana markii dambe ciidamadii safka hore galaya markay dhaheen waa intuu Shariif Xasan nala baxsaday Xamar ku tagnay ee haddana Casmare ku aadnay, waa intii Carta ka soo hadhay bay ahayd oo aan isdaba soconay oo guruubyo ah. Marka waxa aan soo kordhinay oon xafiiskaasi aan ku gelin wuxuu ahaa warlord keligeed wax ma qori karo, odayaasha dhaqanka ah oo bulshada reedka wakiilka ah waa inay wax ku lahaadaan. Maxaa dhacay? Jabuuti baa haddana imaatay arrintii oo ninka ahaa ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif lagu soo dooranayo. Waxay noqotay Xamar markaan imaanay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli iyo Xasan Sheekh markay imaanayaan ee uu imaan doono madaxweyne, in haddana odayaasha dhaqanka ay awoodda yeeshaan.
Marka Mbagathi markaad joogteen waxaad soo celiseen Carta Nidaamkii aad u isticmaasheen baad tirahdeen ha lagu dhaqmo.
odayaashii Ugaasiyada. Haa.
Waana midkaa socda ilaa iyo maanta.
Ilaa maanta ahay. Taasaan soo kordhinay iyo sanduuq in lagu kala baxo afartii sanaba doorasho Soomaaliya ka dhacdo oo aan xoog iyo qori aan wax ku qabsanin.
Waaya. Iyo golihiina wasiirada meequu ahaa? Maxaa xasuusataa?
Wallahi sida oo laba dhowr iyo labaatan iyo maan ahayn badan.
25 ma gaarayseen?
Meelahaas marna kor baa loo qaadayay, marna hoos baa loo dhigayay, hadba duruufta bay ayay ahayd.
Dadkii ku jiray wax ma ka sheegi kartaa?
Hadba dee saddex ra'iisul wasaaraha soo maray, mar dee waxaana soo maray Cali Khaliif Galeer Galeed. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa noo ahaa Ismaaciil Bubaaba noo ahaa oo weliba Sacuudiga tegey, dhaqaale iyo program iyo waan diyaarinayaa. Jenaraal Naaji baa soo kacay oo Jabuuti tegey meesha loo Cali Cabdalla Saalax oo ictiraaf badan Jaamacatu Carab ka keenay. Marka wasiirka aniga arrimaha dibadda wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Buubaa. Wasiirka aniga gaashaandhigga wuxuu ahaa Kingcom ninka la odhan jiray, Allah u naxariisto, dadka waa wada dhinteen. Haddana Xasan Abshir Faarax baa haddana noo imaaday, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaare noqday, dowlad dhisay. Asuu markaa qolyo kale oo uu ku soo dardaray oo
Kuwii hore misuu ka qaatay?
Aduu qaar buu ka qaatay, warlordka xataa qaar baan kaga dardaray markaas iyada ayaan xasuustaa. Ninka la odhan jiray Yuusuf Dheeg baa haddana wasiirka arrimaha dibadda noo noqday, ninkii ahaa pilotka. Marka adigu Maxamed Cabdi Yuusuf haddana imaaday oo waqti dambe intaan shirka ka baxnay iyo haddana ra'iisul wasaare cusub iyo baarlamanka xataa qaar aan bedelo, guddoomiye cusub oo ayaan la imaanay, Mukhtaar la yidhaahdo. Marka dagaal baa la soo galay. Waxa keliya aan ku guuleysan waxaa weeye bulshada rayidka ah ee aan hubaysnayn ee aan qoryaha wadanin cod bay leeyihiin, ogaasyadaana matala. Xabad iyo qorina kursi madaxweyne laguma tegayo, waa in doorasho dhacdaa.
Waaya, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa xogta aad nala wadaagtay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Adigoo la hadlaya jiilka cusub oo Soomaaliyeed oo da'yarta ah oo lagu qiyaaso inay u badan yihiin mujtamaceenna 70% ay 30 sano ka yar yihiin. 30 sano ka yar yihiin marka la leeyahayna waxa weeye waxay ku dhasheen, ku barbaareen dagaalkii sokeeye dhexdiisa iyo dowladda dowladihii isdaba joogay oo aan taag weyn aan yeelan. Dadkaasaad marka la hadlaysaa. Maxaad talooyinood u soo jeedin lahayd? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmayaa jiilkaas waxbarasho. Waxbarashadii hore aan naqaanayna waa laga tegey. Marka waa inay xirfad sameeyaan, waa inay digitalka iyo computerka culayska saaraan, TikTokan iyo YouTube-kan maanta oo dhan ay ku mashquulsan yihiin, cilmi kala socda inay ka faa'iidaystaan, daroogada inay iska daayaan oo jaadka kow ka yahay, in ay dhulkooda aaminaan, waxaan tahriibka iyo balaayadan isku shubayaan inay iska daayaan. Kuwooda dibadda jira cunsuriyad baa bilaabatay, waad aragtay Trump iyo Ilhaan Cumar waxaa dhex maraya, in waddankooda kusoo noqdaan.
Inay wadankooda dhistaan, in meelaha kale ee dibadaha wax ka dhisayaan wadankooda dhistaan. Marka kuwooda dibadda joogo ee qurbo joogta ah iyo kuwooda qorax joogta ahba inay u diyaar garoobaan wadaniyad, Soomaalinimo, walaaltinimo. 26 sano ayaan Carta ka sheekeynaya. Meeshii baana joognaa weliba khatar baa haddana sii muuqata in ay wadankan mustaqbalkooda yihiin, in adduunkii isbeddel ku dhacay oo la isxoogayo oo UN iyo awoodihii inay soo baxeen oo isqabsi cusub uu soo socdo, dagaal xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, xagga midnimada, xagga wadaniyadda soo socota. Annagu hadda waan duqownay, waan weynaanay, doctor, dhulkaas barwaaqaysan, halka istaraatiijiga dhaca badda cas iyo badweynta Hindiya, barwaaqada aragta leh, webiyada aragta leh, barwaaqada aragta leh, in ay aqoon, midnimo, walaaltinimo, wadaninimo inay yeeshaan oo daroogada, jaadka iyo khiyaaliga fadhi ku dirirka iska daayaan.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa xogtii Carta oo maanta uu marti noogu ahaa Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Ugaas Baqade. Wuxuu ka tirsanaa ergadii ka qayb gashay shirkii Carta. Xogta uu leeyahay siyaasadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey Carta waa xog aada u ballaaran. Waxa uu ka mid noqday xildhibaan iyo golihii wasiirada ee Mbagathi ayuu ku biiray. Markii dambena shirkii lagu qabtay Jabuuti ee uu lagu doortay mudane madaxweyne Sheekh Shariif, waxa uu soo galay dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana uu qayb ka ahaa dowladihii isdaba joogay ee la dhisay, golayaashooda ayuu ku jiray. Aad baanu uga faa'iidaysanay xogta uu nala wadaagay. Intaan ka gaari doonno barnaamij kale oo taxanaha kan xogta Carta la xiriira, nabadgelyo.